Maanta meeshaan aan iskugu imaadnay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin talka reer Aabata, aad baad u mahadsantihiin in maanta meeshaan aan iskugu imaadnay anagoon dhib iyo wax kale aan iskugu imaadin, wax khayr iyo wax fiican oo un horsocod iyo cidda sideen wax u qabanaa iyo meenteen gaarnaa, inteen wax ku leenahay, inteen wax ka qabsanaa iskugu imaadnay. Taa horta ugu horreynta Alla ayaa mahad iyo shukri weyn iskala oona ku mahadinaynaa. Midda labaad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo ajiibitaanka soo ajiibteen meetingkan inaan iskugu imaadno, annagoo weliba idinkugu yeernay waqti aad cariiri u ah, waqti oo qof walba uu shaqaysanaya, siduu Chief Daawid u sheegay, oo waqtigii oo qof walba uu qutlyoonkiisa uu raadsan lahay aan intaas kusoo xaadirinay waqti kuleel badan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin oo haddana waqti notice dheer oo lidin ay aheen oo shalay un keliya dadka badi ay wada maqleen iyo daraad loo kala sheegay. Marka taa ugu horreynta horta aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdullaahi Jimcaale Cadow, reer Ramo ayaan ahay. Meeshii aan kusoo kornay, alxamdulilah, ayaan maanta taaganahay. Meeshii aan kusoo waxbartay, gurigii aan kusoo waxbartay aan kusoo akhrisanay ayaan maanta taaganahay. School Shantoley Primary aan kasoo akhristay, Sheekh Cali High School aan kasoo akhristay, ka dambana jaamacad ayaan sii aaday wixii ka dambeeyey 2017-dii. Marka in badan 2007-dii wixii ka dambeeyey maraan jaamacad ku maqnaa, maraan shaqo ku maqnaay ayay ahayd. Marka joogitaankayga Ramo badi wuu iska yaraa, laakiin still reer Ramo baan ahaa oo meeshii aad ka imaaday buu qof walba ku xisaabtamaya. Akhriska xaggiisa haddaan u gudbo, waxaan akhristay secondary. Markaan ka baxay ka bacdi jaamacadda oo Kenya Medical Training College ayaan u galay muddo 3 sano iyo bar ah oon ka soo akhristay. Kabacdi haddana jaamacadda Kenyatta University ayaan galay anoo sameynaya bachelor degreegayga oo environmental healthka. Ka dambe haddana isla jaamacadda iyadoo Kenyatta University ayaan ka sameeyey masterska. Marka akhriskayga waa kaa oo ilaa iyo masterska ayaan akhristay, intuu Ilaahay u garab galay ilaa iyo meeshaas ayaan gaarsiiyey. Marka qaybta kale waxaa waaye my work, shaqada experience-ka aan leeyahay. Hadda muddo 11 sano ah ayaan shaqaynayay. Intaa badi dowladda umana shaqaynin, county umana shaqaynin, hay'adaha iyo meelahaas ayaan u badnaa oon kasoo shaqaysanayay oon kala soo xamaalinayay. Marka hadda muddo 12 sano ah, 11 sano ah ayaan shaqadaas ku jira oon hadda weli aan kusii jirno. Marka qaybta waxgaradka ama wax shaqaqabadkana nidaamkaas ay iga tahay oo qaabkaas ayaan wax usoo qabtay. Intii shaqada aan hayay nidaamyo fara badan ayaan soo qabtay, programyo fara badan ayaan soo qabtay. Keli ma ahayn gacanyaro hoose, keli ma ahayn, ilaa iyo maamul sare ayaan soo maray. Qaxootiga Dhagaxley ayaan ka shaqayni jiray oon u xil saarnay. Mar waxay jirtay oon u xil saarnay caafimaadka guud oo degmada qaxootiga Dhagaxley ah. Caafimaadka guud marka la dhahana, 70,000 oo qof caafimaadkoodii ayaa ku hoos imaanaya oo la rabay inaad manage garaysid. Intaasoo boqoloo qof, 600 ama 1000 ilaa iyo 1000 gaarayeen oo shaqaale ayaa ku hoos imaaday ood manage garaynaysid. Marka haddii la dhahaa waxqabad ama shaqo karti haddii la dhahaa, meeshaas ay iga tahay oo saas ayaan horta wax usoo qabtay. Inta anoo kusoo gaabinaya, kolley waa la sheegay muhiimadda ama meetingka maanta aan iskugu imaadnay waxyaaba uu ku xisaabsan yahay. Waxa ugu weyn waxaa waaye kursigan oon soo codsanayay oo ah Mandera North MP. Waxaan rabaa inaan ku yara daro laba qodob oo kale. Keliya ma ahan codsi inay ani keli iga imaado. Fursad ayaan haysanaa oon iskugu imaadnay tolkii dhan, tolkii Yabaree dhan aan iskugu imaadnay. Meetingka waxaa waaye meeting oo Yabar dhan ay u wada dhan yihiin, tolkii dhan ay u wada joogaan. Meetingkana markii la iskugu imaado wax badan oo kale ayaa laisfaraa, hal arrin oo keliyana ma ahan. Marka saddex arrimood yaan rabaa inaan ka hadalno, oo arrinta ugu horreysa ay tahay horta midnimo unbaa laga hadlaa mar walbaba. Midnimada hadda dhaarweyto kulinka dugoodii waxyaabaha ugu weyn oo laga hadlaya midnimo ayay ahaayeen. Meel walba oo tagtid midnimoa laga hadli. Hadda markii la dhahaa siyaasadda, markii la dhahaa ama waddanka dhan markii la dhahaa, isku duubnaasho, xasilooni, nabadgelyo waay wax ugu horreeya oo laga hadlo. Marka waxaan rabaa inaan yara xoojiyo arrinta oo nabadgelyada qodob ka mid ah inaan ka hadalno, I mean isku duubnaashada ama midnimada wax ka mid ah inaan wax yar ka taabto oon cid ahaan, qows ahaan. Midnimada lagu sheega waxay kasoo bilaabataa halkoo shakhsi ah, qoyskiisa iyo gurigiisa ay kusii xigi, ka dambe unbay saas ilaa iyo caalamka dhan ay kusii gaaraysa oo midnimada lagu helaa. Waqti siyaasad ayaa la joogaa. Waqtiga siyaasaddana waa waqtiga ugu muhiimsan waaye. Maxay u tahay? Waxaa waaye kuraha dadka markii kuraha aad ridaysid, codkaaga waaye waxaad ridanahaysid. Maanta haddaad kuraha ridatid, qofkaad u ridaysid inaad ogaatid qof oo shakhsi wax ku qaban kara miyaa mise qof aan ku qaban karin. Maanta haddii aad qaldantid, 5 sano oo naga xigtan waad qaldanaanaysaa. Maxaa yeelay qof qaldan ayaad kura u ridi, ama meel qaldan ayuu kurahaada kaa mare, ama xuquuqdaadii line fiican maad marsanin oo wax maad dhacsanin. 5ta sano oo soo socota sidaas ay waxaadii dhan kaaga daboolnaanayeen. Haddii aad maanta iska saaxdid ood meel fiican marsatid, kurahaada meel fiican aad marisid, Ama aad line fiican ood wax ku heli kartid ama waddo quman aad wax ku heli kartid aad marsatid, 5ta sano oo soo socotana way ku hagaagaysaa, tan kalena waa usii tabaabushaysanaysaa. Marka middaas waxaa waaye ayadan inaan istusno oon wixii aan naga maqan oo xagga anaga inaan istusno waqtiga la joogo oo la hagaajisan lahay oo mustaqbalkaada hagaajisan lahayd, mustaqbalkii carruurtaada iyo ilmahaaga iyo ehelkaaga iyo talkaada iyo tolkaaga dhan aad hagaajin kartid ayaa la joogaa. Waqtigan inaan isku gubaabeyno waa muhiim, oon wax isku sheegno. Isku duubnaashada horta waa muhiim waaye. Maanta waa laisduugi, waa laisdhaqi, wax walba waa laisku qabani, intaas unbaa lagu joogaa. Qofba qof kale unbuu ku tiirsan yahay adduunkan hadda, qofna qofkii ugu sii xigo unbuu kusii tiirsan yahay. Cidda markii loo kala bixiyo, Ilaah subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku sheegay, waa un in laisku barto oo laisku aqoonsanaado un waaye, annagoon dad dulmanaynin, annagoon wax dad u yeelaynin, inaan annaga aan isku duubsanaano, wax annagana aan hal waddo aan ku raadsanna waa wax la ogol yahay waaye. Middaa waxaa kaloon ku diri, dhalinyaro ayaa nagu dhex jirta, odayaal baa nagu jira, haween baa nagu jiraan, intaan dhan waa dad isku wada duubsan oo la rabo in wax loo qabto. Qof walbaba ama koox walbaba waxay leedahay xuquuq gooni ay leedahay, baahi oo gooni ah ayay leeyihiin. Mid walbaba marka waxaa la rabaa in la ogaado qofkan muxuu u baahan yahay, kuwan maxay u baahan yihiin, in lala socdo. Khaasatan weli waxaan rabaa inaan sii xoojiyo dhalinyarada, youthka. 70% ama ilaa iyo 65 maanta waxaa la dhahaa waa dhalinyaro. Dhalinyaradaanadii annagaan aan ka mid nahay ama inta kale kudi, yaa horseed u ah, yaa hormuud u ah, yay ku tiirsan yihiin, yaa wax u qabanahay, inaan isweydiino muhiim waaye. Hadda meeshaan aan degannahay, dhulkan Mandera County, cabaar baan soo joognay, in badan waan soo joognay. Kolley maanta in dhalinyaro ka naga mid ah ay soo bixisa, xil ay raadsato, kursi ay raadsato, maysan dhicin inta ka horreysay hadda oon aniga hadda aan isu soo sharaxay, may dhicin. Qoys ahaan markaan isku raacno, inta ka horreysay may dhicin. Maxay u dhici weysay? Ma garab baan la'een? Dadka kale maxay u aamusan yihiin? Ma meel baan gaari waynay? Taasna arrimahaasna wax laisweydiiyey u baahan oo inaan meel saarno. Dhalinyarada annagu bay nagu xoojin yihiin. Dadka madaxda oo maanta kursi fadhiisanaya oo wax qaybsanaya, wax walbaba kursi unbaa lagu qaybsadaa. Kulley haddana waad maqlaysaan, meel walboona waa laga dhahaa kursigaas lasoo fadhiisto oo labada dhinac laga fadhiisto unbaa wax lagu helaa. Haddadan la joogana ama waqtigan la joogana, qof lasoo doortay mooye qof kaloo kursigaas fadhiisanaya ma lahan. Kolley waana wada ognahay annaga saan u nahnay reer Yabar, aan u nahnay Mandera County, hal qof oon soo dooranay oo kursi noo fadhiya oo wax noo soo dhicinaya maanta ma lahan. Qof walba haddaad weydiisid baahi gooni unbuu sheegani, hebelkan baan sheegani, ku kale wax sheegani, qof kale wax sheegani. Baahidaasna meel ay gaaraysa ma lahan. Weligaa baahidaas oo un ku jirtaa ilaa waqtiga aad xisaabtami doontid ood kursiga dhinacaad ka fadhiisatid unbaad waxaad heli kartaa. Marka dhalinyaradii inaan soo kobcino oon soo garab qabanno oon issaacideyno oon isku tiirsanaan oon waxayna isla soo dhacsan ayay aad iyo aad muhiim u ah. Dhaqaale fara badan ayaa jira waddanka annaga. Hadda budgetka dharweyto la akhriyey ama hadda la hirgelinahayo oo 2021 2022, waxaa laga fikiraya intaasoo trillion laga fikiraya. County markii la dhahaa budget badan ayay soo gashaa oo countiga loo qoonday, intaasoo bilyan ilaa iyo 350 bilyan countiyaalka loo kala qaybiya. Countiga inaan Mandera County ah ilaa iyo 11 hadday kasii badnaani doonaan oo bilyan ayaa soo gasha. Annaga qoys ahaan haddaan nahnay ama cid haddaan nahnay, intaan soo baxda oo qarash ama dhaqaalo ama oo loogu tirigalay dadka dhan loogu tirigalay, maxaan ka haysanaa? Maxaa noo maqan? Intaan u soconnaa? Inaan isku xisaabtamo ayaa la rabaa waqtiga soo socdo, 5ta sano soo socdo ilaa iyo waqtiga kale, sideen waxaynu kusoo dhacsan karnaa. Waa loo badan dadka, laakiin qof walba percentage unbuu leeyahay. Maanta haddii aad qof hor fadhiisatid oo dhahdid sheegayna aawa, haddaad dhahdid, wuxuu ku dhihi dadka way badan yihiin, qof walbana u qaybinay. Kolley meetingyaalka qaar oon ka qayb galnay jawaabo noocaas ayaan ka helnay. Ka qayb gal ma lahan, laakiin maxaa anaga zero naga dhigo waxba u heli wayn? Hadday noqoto ilmihii wax loo qabanayo, hadday noqoto developmentka, hadday noqoto wadooyinkii, hadday noqoto all these things laisku soo duduubo, anaga xaqa anagii sheegayna aawe? Markii waxyaabaha la doonaya inaan ku xisaabtamo ay ka mid yihiin. Dad ahaan annaga wax baa naga maqan, sheegayna waa naga maqan yahay. Countigii wax weyn hadda kuma haysano oo wax representation kuma haysano, national government sidoo kaleetana representation kuma haysano. Marka annaga inaan isxilqaamno oon muuqanno oon dadkii aan hor istaagno, xataa haddii aan awoodayna ilaa iyo meesha ay gaarta inaan la xisaabtamaa la rabaa. Kolley waa la socotaan tirada population, wax walbaba tiro unbaa lagu helaa. Adiga maxaa tahay? Maxaad haysataa? Maxaa waye dadkaadi total populationkaada maxaa waaye? Hadda qaay ahaan markaan u kacno national government, haddaan u kacno dhaar dhaweyta, dhaqaalaha waxaa lagu qaybsanayay nidaamkan cusub hadda oo la burburi oo hadda kolley still haddana maxkamad taagan oo siduu noqon doono aan la ogeyn oo BBI da waa la wada socotaan. Waxa keliya oo hadda Northeastern lagu haysta ama dhibkeeda weyn waxaa waaye total populationkiina meelba ma gaarayo.
Tiradiina meel ma gaaraysa, inkasta oon xaqiranahay oon meelba aanan tirada saxdeed aan haysanin. Waxyaabaha ugu weyn oo lagu xisaabtamo maanta tiro waaye. Marka tiradan waxaan usoo socda waxaa waaye, anaga Mandera County markii la dhaha, 15-ka sano oon soo dhaafnay, inta ka horreysay gacan kalaa baan ku jirnabo, doorashada wax kumaanan lahayn. Marka inta ka horreysay dad kale ayaana xukumayeen, laakiin hadda 15-ka sano ugu dambeysay dowlad baan dhisaynay. Annaga Dagoodi ahaan marka la kudi markii la dhahaa dowlad ayaan dhisaynay, hadday suurtagashay iyo hadday suurtagali weysaba, 15-ka sano ugu dambeysay olol baan ku jirnay, ololtan baan ku jirnay, campaign baan ku jirnay. Dad badanaa nooga dhammaadeen, dad badanaa ilaa iyo qalqalahaas iyo duurkaas ka imaadeen oo qaar soo lugooyeen, qaar soo rafaadeen ayaa meeshaan dhib weyn kula mareen. Intaasna anigu raadinayna magaca inaan muujino. Marka annaga Yabar ahaan maxaa tiradayna waxay tahay hadda markii la fiiriyo total population, marka la fiiriyo ama kurahayna la fiiriyo, numberka labaad inaan soo galahayna ayaa kolley cad oon aragnay. Marka haddii aan anaga intaan dhan aan dad soo dhisaynay oon kuro dad usoo ridayna oon anaga numberka labaad aan ahnay, maxaa noo diidaya inaan kursiga annagan aan ka qayb galno oon u ololtano? Ugu horreyntii marka qaybta national government markii la dhaha, waxyaabo fara badan ayaa jiraan. Hadda county government naftinkeeda lacag badan ayaa jirtaa, laakiin horseedkeeda iyo maamulkeeda iyo oversightkeeda dadka qabanaya waxaa waaye national government bay ka imaanaysaa. Qofka MP-ga maanta aad dooratid dhaqaalo badan ayuu hayaa oo loogu tirigalay development iyo wax kudi loogu tirigalay county, I mean dhulka loogu tirigalay. Marka intii haddaanan haysanin, waxyaabo badan naga halaaba oon waynayna. Marka anoo soo gaabinahayo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waqti kulul waa la jooga. Tolka waxaan ka codsani arrintan hadda aan wadano waxaa waaye inaanu tolka wax u qabanno oon muuqano oon meel fiican aan annagana aan ka fadhiisano, kursiga dhinaca kale aan ka fadhiisano. Xisaabtan fara badan ayaa jirta, national government hadday noqoto, county government hadday noqoto. Koley dhaarwit meetingkii Dagoodii waad joognay oo na maqlayni. Intii hore waa uun dad iska socdo baan ahayn oo seen magacii aan ku muujina ayay ahayd, laakiin hadda waxay taagan tahay xisaabtan national government naftigeed. Qof walba markuu ordaya kursigaas inuu fadhiista ayuu ku rabaa oo la soo xisaabtamo, dad la soo xisaabtamo oo qaybtiisa usoo qaata. Haddana sidoo kaleeto countygana hadda Dagoodii inta u badan hadda waxaa la dhahay shalay line upka ayaan nal soo hagaajinaynaa, waan is soo tusmaynaynaa. Well and good, way fiican tahay dad oo lala xisaabtami karo oo kursi lala fadhiisan kara inaan la soo xisaabtanno. Anaga marka cid ahaan iyo bar ahaan xisaabtankayna annagana intuu ku jira inaan xisaabtanno meeshii dadka ay ku joogaan oo kursiga inaan ka muuqanno, la fariisano, dadkaan la xisaabtamo, wixii ah xaq oo Dagoodii aan ku leenahay cidda ama aan tolkaan ku leenahayna inaan qaybtaan aan soo helno ayaan doonaya. Marka anoon warka soo gaabinahay, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabayni. Codsi waxay iga tahay inaan isgarab qabanno arrintaana aan ilaa iyo meesha aan gaarsiin karna inaad ila gaarsiisaan ayaan aad iyo aad idinkaga codsani. Waa mahadsantihiin.